Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 50 sano haddii aad cunto, isla markaana farsamo gacmeedkan aad ku masaajto xubinkaaga taranka, waxay kaa beddelaysaa ma jirto. Nin murugo badan ay ka muuqato ayaa waxa uu yidhi: 15 sano in ka badan baan siigaysanayay, waa iska daayay inkastoo si habaqla-aan ugu dhaco. Waxaan isticmaalay, buu yidhi, qarihii oo aan isticmaalaa maalin kasta, faasliintana waa ku masaajaa, wax result-iyana ma hayo. Waxaan haddaba halkan kaaga sheegayaa in aanad wax result-iya helaynin. Waxaad u baahan tahay shan qodob, waxaanad ku cararaysaa qodobka ugu hooseeya. In badan baynu ka hadalnay. Waxaad u baahan tahay resting, waxaad u baahan tahay zinc, waxaad u baahan tahay psychotherapy, waxaad u baahan tahay testosterone supplements, waxaad u baahan tahay nutrition. Markaas ayaa massage waxaa la isla aadayaa. Bal qodob intaasoo qodob aad u baahanto, waxaad ku cararaysaa kii ugu hooseeyey. Waxaad u baahan tahay resting. Jidhkaagu wuxuu u baahan yahay inuu biyaha ceshado oo aada nasato oo aanad biyo kaa iman nooca laaliya noocay doonaanba, oo aad u nasato, dhinac kastaba aad ka nasato, oo aanad horu guursan, oo aanay biyo kaa iman, oo intaas oo sano aad nasato ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay zinc, inaad isticmaasho dawooyinka u wanaagsan jidhka iyo raganimada, iyada oo prescription ay ku soo baxayaan ama dhakhtar kuu soo qorayo, aanad adigu iska qaadanayn. Waxaad u baahan tahay psychotherapy. Qof waalan baa tay, 15 sanaad siigaysanaysay. Waxaad u baahan tahay behaviorkaaga in wax laga bedelo. Waxaad u baahan tahay psychological treatment baad u baahan tahay, in maskax ahaan lagu daweeyo aad u baahan tahay, sababtoo ah qofku marka uu siigaysto maskaxdiisu waxay ku jirtaa addiction. Waad waalan tahay. Oo marka la joogo page-ka caafimaadka ee qeybta psychiatry-ga ama psychology-ga, waxaa la tilmaamaa qofka haddii maskaxdiisu ay addiction ku jirto ama psychotic uu yahay oo aanu wax ka qaban karin naftiisa, oo markaas maskaxdu aanu control-i karaynin, inuu waalan yahay. Adiguna qofku marka uu siigaysanayo, haddii uu addicted noqdo oo uu psychotic stage-kaa gaadho, waa nooc waalida ka mid a. Weliba markan uu ku celcelinayo, uu doonayo inuu natiijo ka duwan natiijada uu helo. Marka definitionka anxiety-ga iyo waalida lasoo qaadanayo, waxaa la yidhaahdaa: "Anxiety is a doing the same thing over and over again and expecting different results." Sidaas ayaa lagu qeexaa. Waalidu waa samayn shay la samaynayo oo lagu soo celcelinayo, iyadoo qofku uu rajaynayo inuu helo natiijo ka duwan waxa uu samaynayo. Marka xaaladda aad ku jirto waa xaalad very critical ama waa too critical, waana xaalad looga baahan yahay ina samata bixin iyo badbaadin lagugu sameeyo. Waxaad u baahan tahay testosterone supplement, oo hormoonkaaga testosteroneka in la soo dhisa aad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay nutrition. Waxaad u baahan tahay markaa massage. Markaas ayaa loo baahan yahay inaad markaa u alaamiitaysa inaad guursato. Haddaba haddii aad qara intaad iska buuxiso aad tiraahdo waa dabdhaliyo dabeeciya oo kacsi buu ii keenayaa, xubinkana waxaa ii dheeraynaya oo ii quweynaya inaan faasiin ku duugo, arrintaasi totally waa priceless. Qof jidh ahaan u baaba'ay baa tay, maskax ahaan u baaba'ay baa tay. Qodobada aynu soo tilmaamnay oo dhan baad u baahan tahay. Waxaa markaa la doonayaa, haddii aanad markaa dhakhtar aadi karin oo aanad heli karin psychotherapy, zinc iyo testosterone supplement iyo nutritionkii iyaguna markaas lagu soo qoraya aanad heli karin, bal keliya waxaad ku dadaashaa resting. Restingkuma lacag ba lagaa siinaya? Resting baad ku dadaalaysaa. Yacnii keliya waxaad joojisaa uun siigada, jidhkaagana nasi, isla markaana waxaad isku daydaa inaad jimicsato, cuntada nafaqada la aad isticmaali karaysana isticmaal, qaraha laftiisa iska isticmaal, cid kuu diidani ma jirto. Laakiin natiijadan degdeg ah ee aad raadinayso si degdega uma helaysid, sababtoo ah dhaawaca kugu dhacay ee dareenkaaga ku dhacay ee jidhkaaga ku dhacay.
Ee hamadaada ku dhacday ayaa wuxuu yahay dhaawac aad u weyn oo kabashadiisu wakhti dheer ay qaadanayso. Ma doonayo inaan ku niyad jabiyo. Siigada waxaa tidhi si habaqlaa baan ugu dhacaa weli. Adeer, weli maa toosin, hallaysnaantii iyo jidkii qaldana ayaa weli kusii socotaa. Mar haddii aad 15 sano adoo siiganayay qaraarka iyo go-aanka aad ka soo saartay inay siigada aad joojiso uu yahay mid sidaa u dabacsan oo aad ku leedahay waaba kusii dhacdhacayaa, weli maad gaadhin go-aan raganimadaada iyo geesinimadaada aad ku muujinayso. Weli ducuf baa kaa muuqda, daciifnimaa kaa muuqata, waxaa kaa muuqata inay siigada la sii nooshahay. Jooji. Haddii aanad markaas xaalad caafimaad oo toosa aanad gudageli karin oo dhakhtar aanad u tegi karin, nasasho isku day, guurka dib u dhigo, cunto fiican qaado oo isticmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.